Dabadhilifka ha u jabin, Awdalay dareenqaad, dumariyo rag soo baxa, dacadii maliicde maliicde. Waa lagugu dayayaaye, dusha herya hawridan, diidmada qayaxan iyo ficilka isku darawo, dabhol ahaya iyo waran dulmilaha ku soo rida xaqu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Raadiyo Borame CKMS FM. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, maanta waa maalin Khamiisa, bisha May 21, 2026, waafaqsan 4ta Dulxij 1447. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa waxaa xaqdarro ku xidhxidhan dhalinyar ree Awdala. Soomaalidu horey waxay u tidhi: "Baadida nin baa kula dayday, gaalla kaa badin, dadku moodi duul wada dhashay." Waxa aan la hadlayaa ooy ummaddu wada maqashay odayaal ka soo jeeda Awdal, siyaasiyiin iyo waxgarad dadka qaarkooda oo hadlaya. Waxaa jira, walaalayaal, kelmadda la yidhaha dulmi waxay leedahay laba maqno: xadgudub iyo gardarro. Waxaa dadka gobolka Awdal lagu sameeyey Disembar 5-teedii, dhalinyar fara badan baa laga laayay, waxaa la dhaawacay dad fara badan. Maamulka ay hoos joogaan odayadaas iyo dadkaas siyaasiyiintii dakhtarna maana geynin. Waxa ay sameeyeen keliya, iyagoo xaq u lahaa inay helaan diyadii dadkii dhintay baa la siyaasadeeyey, qiimihiina xitaa wax laga dhimay. Laakiin dee Soomaalidu hore waxa u tidhi: "Nin baahani gun gob maahe, waa gun" baa layidhi. Odayaasha hadlayaad arkayseeni kumay hadlayn caqligooga. Sababtu waxaan rabaa inaan u sheego, war kuwan markii la dulmiyeye ee kuwa aad arkaysaani dulmiyayeen, weyninkii garab joogay maxaad wax uga qaban weydeen? Carruurtaa dhallinyartaa eed maanta ka dhigteen kuwo crime ku dhacay, carruuraha Hargeysa jooga qayrkooda ama Burcii wax ka weyn bay sameeyaan, baastooladay la soo baxaan. Sida aad u hadlaysaan cid ula hadashaana ma jirto. Laakiin dee nasiib darradu waa reebba oo yaakule, waa dad ummaddii iyagoo carruurtii ay dhaleen looga dhigay cadow. Horay u sheegeen siyaasiyiinta Hargeysa jooga inay Gadabuursi kala qaybiyeen oo ay maanta ka warwaraynin siyaasaddooda inay wax ku noqdaan. Horay u sheegeen, niman magacle baa sheegay oo siyaasiyiina, horaan uga adkaanaa layidhi. Waa waxaasoo miidhan uun Boorama wada hadlaya ee caqliga ay ku hadlayaanu yahay caqligii dadka waalwaalan weeye, oo ah nin ilmihii uu dhalay oo dhibaato haysto, bilaa camala oo bilaa shaqo ah. War maxay tahay jaajuusnimadu? Jaajuus ha noqdaan maxay tahay jaajuus? Shareecadu maxay ka tidhi? Horta waa jahli. Yaa se ay u shaqeeyaanay wax u qabtaan? Waad og tihiin, nimankani waxay afka u galeen Yuhuud bay afka u galeen. Ummadoo dhanina way og tahay shareecadu waxay ka tidhi Yuhuud xidhiirkeega iyo diinta Islaamka waxay ka qabto. Kuwaasay idinku qaran ugu yeedhaysaan. Waa nasiib darrooyinka ree Awdal ku habsatay maanta. Dad nuucaay gobolkii, ama siyaasi ha noqdo ama odayo ha noqdo, intuu is yidhaa hadal, wuxuu rababa iskaga hadlo. Nin Carabaa gabiyo wuxuu yidhi: "Dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi." Haddana wuxuu yidhi: "Wa kam min taraa," buu yidhi, "imisaad aragtaa sheedda nin weyn oo caaqila inuu yahay ayaa la gartaa, laakiin markuu hadlaa la gartaa damiin iyo caaqilmiduu yahay." Odayaashii hadlayey, siyaasiyiintii hadlayay, carruurtooda tusayey xumaantii cuqdadda ay u qabaan, waxaanu leenahay: "Qul muutuu biqaydikum," cadhadiinna u dhigta. Carruurtaasi waxa haysta dhibaanan carruuraha kale haysan. Inanka yare Berbere joogay ma qabo, inanka Hargeysa joogaa ma qabo. Maxaad u diidi nin la qabsaday oo awood lagu qabsado, dhaqaalo lagu maamulaa tahe? Maxaad u diida hadalka ay dadku leeyihiin? Ma cid baa ina haysata? Haa, waa lagu haystaa, caqligaa laga haystaa, waa lagu haystaa oo dhaqaala lagugu maamulaa. $100 oo aydan ku shaqaynin oon xooggiina dhiiggiisa la arag shaqadiinaa laydin siiyaa. Waxaad systemka ku difaacdaan waa intaa system dulmi ku salaysan oo maantana caalamkii muslimiinta oo dhani arkayo, ummadduna ay arki doonto how long bay sii jiri karaan. Waxaan leeyahay odayaashii Boorame ka hadlaya, siyaasiyiintii, war alaysa minkum rajulun rashiid? Carruurtan xuquuqdoodii baa maqan.
Maalintii nimanka aqoon-yahanada ah ee reer Awdal ay la hadlayeen Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxay lahaayeen: cabashadayadii oo dhan baan idiin dhiibnay, tabashadii baan idiin dhiibnay. Waxay noqotay tabashadii iyo cabashadii ay sheegayeen inay shaqo ku raadsadaan oo iyagu kuraas ku helaan. Waa nasiib darrooyinka maantana carruurtii intay soo wada fadhiistaan ay ka dhigaan inay wada Oromo iyo dad tuuga yihiin. War carruurtani waa carruurtii shalay halgankii la ogaa galay. Carruurtani shaqa abuur bay u baahan yihiin. Idinku waxaad u baahan tihiin diikaadi aad wax kala soo degtaan, airport baad u baahan tihiin. Dhowr iyo 30 sannadood dadaad daba socotaan oo idinku aad jeceshihiin, laakiin iyagu aan idin jeclayn. Nin adduunka sidaa u hadla lama arage. Gunnimada Ilaahay ma jecla. Carruurtan faraha ka qaada, Ilaahay dad buu u keeni doonaaye. Idinku waxa idiin muuqda keliya khaladada carruurtee waxa iyaga lagu samaynaya inaga muuqdaan, dhiiggooga la bannaystay idingama muuqdaan, dulmiga lagu hayaa idinkuma muuqdaan. Wallaahi wax laga xumaado waxa ah maanta xaalka ree Awdal ku sugan yihiin. Waxaa la islahaa shalay way midoobeen oo way soo dhowaadeen, laakiin haddana waa la kala fogeeyey. Waxa bal aad arkaysaa shalay halgan ay ku midaysnaan bay carruurtani ka mid ahaayeen. Halgankii wuxuu isku beddelay kuwo Gadabuursi ka mid ah. Iminka ninka guddoomiyaha gobolka Salal, shalay waxaad arkayseen kuwii heesayee lahaa Saylac dee Ilaahay baa Ciise siiyey u daaya kuwii lahaa weeye. Iyagii unbaa tanaaqud iskula jiro, iyagaa isku maqan ree Awdal. Horta waxaan leeyahay dadka maamula Somaliland, wax badan waan idin dhaleecaynay. Dhaleecaduna maaha idinka ee kuwa Awdal jooga ee ama siyaasi ama odaya ayaa reerkani Ilaahay weydiinaya dulmiga lagu hayo iyo ciqaabta haysataay. Ilaahay qoomna ma dooriyo, xataa iyagu isto dhiyaan. Iyagu waxay isleeyihin waad hadlaysaa, ummadda idin dhegaysanaysa, laakiin maxay tahay hadalkoogu? Cirow i adal, Cirow i arag, maamulkow i arag, baryaha lay maqlay inaan hadlay, wax noocaaya waa arri'aa, waa istus. Nin carruurtiisii cuqdadu qaba, nin carruurtiisii sidii currigii cunaya, cid kale ma aragoonan ree Awda lahayn. Waar waxaad yeeshaan, carruurtan xaquuqdoodii baa maqan. Qayrkood baad arkaysaa siday u hadlayaan, cid wax odhanaysaana jirin. Iyaga maxay idinka rabtaan? Hadday waxay cunaan hayaan, ma waxaasay samayn lahaayeen? Hadday shaqo haystaan, ma waxaasay samayn lahaayeen? Ninka walaalkooday xitaa markay baahan yihiin wax u samayn waaye. Haddii ay wax shareecadaa waxay qabtaa xitaa inay ogaadaan u baahan, qofku haddii uu wax meel ka dhaco oo tuugadu ahaan uu uga dhaco oo ay noqoto inuu dhaco oo wakhtiguna wax abaarayaho, kuwii waxayse xitaa siin waayaan, xaakimku waxa uu yeelayo waa la weydiinaya, waa la ogyahay. Ilaahu naxariista Ibnu Baas ayaa nin u soo qoray jeeg, wuxuu ugu qoray 1000 riyaal. Ninkii sufur buu ku diro, 10,000 buu ugu diro. Wuxuu yidhi u baahan yahay daaye buu yidhi, halkii jeel laga dhigi lahaa. Kuwani maxay sameeyeen? Crimeka noocee ay galeen? War waxaad yeeshaan, ummadda waa idin maqlaysaaye, Ilaahay ka baqa oo carruurtan dulmiga ka daayo, naftiinnana dulmiga ka daayo. Nimankan xuquuqdoodii baa maqan. Haddayd xuquuqdooda ka maqlaysaanna ood u raadinaysaana, jaajuusin noqda hawdhanina, waa ceebe, sumcad xuma idiin tahay. Ha kuwa sidaas shalay hubkii la qariyey kuwii sheegay weeye, maantana ummaddii bay hor joogsanayaan oo leeyihin sidaa yeel. Carruurtoodii bay xitaa waxay barayaan waxaanay shareecadii ogolayn. War jaajuusnimadu ma wax laysku baryaa? Jaajuusnimadu wax ummadda soo dhegadhegaysan la yidhahdo shaqo xun weeye, shaqo fiican maaha. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, nasiib darre ku haysatay wey ree Awdale. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahay maalin maalmaha ka mida uu ka saari doonaa. Anigoo Xaamid Suldaan Cali Cilmiya.
Aayatullihii lagu gabanaya, aayatulle ee Suldaan Wabare u yimiday, carruurta aan dhalay ee toban tobanka dollar ninka u soo dirayo, ee daarihiinna duma yarahow, ee hooyooyinkeenna xabadaha muuska iibinaya ka daadi yarahow, ma yeelayno, ma yeelayno. Maalintan iyadaa aad baan u soo dhowaynaynaa, sida ay gobolkuba u soo dhoweeyey ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay reer Awdalow, hadday kuu cuntami weydo ilaa madaxweyne, ilaa madaxweyne ku-xigeen, ilaa wasiiro, ilaa isku duwayaal ay nooc iyo shaqaale weyne, wasiir keliya oo Xamar joogaay horta inama anfaco. Wasiir keliya oo Xamar joogi inama anfaco. Haddii ay taasi sax tahay, dadkan waxaan u sheegaynaa waa dadka caqligoodu hooseeyo. Ma aha cid walba inaan u sheegayno, ciddii garanaysa way garanaysaa, laakiin waxa weeye cidda caqligoodu hooseeyo ee waxyaalaha aan ognahay samaynaya ee carruurta ka dambeeya ee xagga dambe jooga weeyaan dadkaan u sheegaynay. Waxaan u sheegaynaa, annagu halkani ma keenin annagu Somaliland, Rag naga horreeyaa keenay oo odayaal ah oo badankoodu ay dhinteen, Allah u naxariisto, iyagaa ku dhawaaqo Burco kaga dhawaaqay.